Xasan Sheekh Maxamuud codod badan oo siraa laga hayaa. Aadan Madoobe codod badan oo siraa laga hayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen codod siraa laga hayaa. Nimay dhahaan Xamse Cabdi Barre codod siraa laga hayaa. Fiqi nimay dhahaan codod siraa laga hayaa. Meeqaan kuu sheegay? Fiqi, Xamse, Xasan, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, kuwaasi waa hubaa. Okay, codadka qaarkood iyagana way iska hayaan nafsadooda, ya inaa ogaatid waayo, iyagana way iska hahayaan, way macnihii way iska hahayaan, lugay iska xidheen, iyagu dad ka baxsanna way ka hayaan. Marka waa loo faashleeyaa. Faashle ma taqaanaa? Qaadka marka la gadaayo waxaa jira wax la yidhaha faashle, waa loo kala faashleeyaa. Kanaa codka lasoo qaadaa, kanaa wax yar laga maqashiiyaa, baasha intaas ka bixi. Waa loo kala faashleeyaa, waa lagu kala dilaa, waa loo kala warramaa. Horta Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaas. Marka Aadan Madoobe nin qadiyad ka hadli kara ma ahan, codaa laga haya. Lafta Gareen xataa codaa laga haya. I tell you that. Codkan marka sii daynaynaa insha Allahu tacaala. Codkan waa inaan dhegaysanaa biidni Illaahi baari. Sidaan ayuu u dhacayaa codka. Codka waxaan u malaynayaa
Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in inta laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan, wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in inta laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan, wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in inta laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan, wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Waaya, haye, taleefonka ay ku wada hadlaayaan Aadan Madoobe, guddoomiyaheena baarlamaanka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waad aragteen. Marka Xasan markaan dibadduu jiraa ugu yaraan markaas shidaalka markii la xaraashayo oo aan ka digayno o aan dhahaynay, war heedhe, baarlamaanka waa la khiyaanayaa, heshiiskan waa lagu khiyaanayaa, in badan aan ka dignay. Marka wuxuu yidhi annaga 10%, 10% af Ingiriis waayo. Xasan wuxuu leeyahay Aadanuu la soo hadlaa, waa intaan baarlamaanka la marsiinin, 10% ayaa nagu filan annaga siyaasiyiinta ah, macnaha waa qaybsanaynaa, 90%na ha qaataan ajnabiga. War uu ku bilaabay, war Soomaaliya khayraadkeeda 10% haddaan ka helno oo jeebka aan ku ridanno, la xaraasho. Aadan Madoobe marka muxuu leeyahay? Wuu bisaan bisoonaya, nashing u dhaaf Ingiriisiga, wuu bisa arrintaasi dadaalaan u galaya, baarlamaanka waa marsiinayaa waay. Soomaali marka ma la khiyaanay mise lama khiyaanin? Waay, soo kuma dhihin meeshaan boqortooyaa laga rabaa, qoys ahaanaa loo heshiiyey. Ani marka markaan ku dhahayo Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkan iyo Farmaajo iyo heshiisay galeen, markaan ku dhahay, yani xoogaho waa rumaysan weydeen. War dadkan qoys ahaanay u heshiiyeen dhaqaalahan inay nuugaan. 10% iskaba dhaaf, 5%, 5% khayraadka Soomaaliya haddii shakhsiyaad gacanta loo geliyo, kursiga ayaa ka kicin kara, balaayiin dollar bay ku dhufanayaan. Shidaalka ma qiimo yarba khayraadka Soomaaliya? 5% keliya haddii Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Aadan Madoobe haddii ma arkayse 200 oo qof ay qaybsadaan, ya waxay noqonayaan dadka ugu taajirsan qaaradda Africa. Ma yara 5%.
1% haddii adiga lagu siiyo qoyskaaga, abadal abadiin taajir aad ahaanaysaan. Khayraadka Soomaaliya 1% haddii lagaa siiyo. Marka waxaan ula jeedaa, macnihii ma Soomaaliya loo danaynaya markaan, mise Soomaaliya waa la xaraashay? War codkan sow kii madaxweynaha Soomaaliya maaha, kii guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya? Idinkaa wax ka dhahaya. Mar kalean ku daaraya codka, ma arkaysa markii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay xaraashayeen khayraadka. Dhegayso.
See u dhici karta?
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in inta laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhigin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in inta laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhigin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in inta laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhigin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Waay, dalka meesha u socda yaa shaki kaga jira marka boqortooyo in la dhisaayo, khayraadkaasi in la xaraashaayo, kursigaan in la saarnaado, dadka la baabi'iyo, beelaha macnihii aan idiin sheegnay sida Ogaadeenka iyo Majeerteenka iyo Harti Abgaal, Digil aw Mirifle iyo Habar Gidir iyo qolyahan Isaaqa ah in la baabi'iyo in loogu talagalay. Shaxdaas hadda ka hor aan kuu sheegay, taasaana miiska saaran. Nin baa wuxuu leeyahay Farmaajo inuu bad soo celiyo maahane, ma arkayse bad iyo khayraad ma gadaayo. Ha, badda wuu soo celiyey, wuu ku mahadsan yahay, laakiin xisbigan isagaa qayb ka leh. Lafta Gareen Farmaajo meesha ku matalaya. Naqshadan Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajoa usoo dhiibay. Waayo, Farmaajo shidaalkan hadda markii la xaraashay isagoo dhahaya waxaan waa xaaraan, ma aragta sheege Turkiga markii 90% la siiyey shidaalka, Itoobiyana 5% la siiyey la yidhi, macnihii Farmaajo isagoo ka hadlaya mawduucan shidaalka ma aragta ma ka hadli kara? Maxaa yeelay, ma arkaysa qaybuu ku kala yihi 2029-kana katarabiilka isagaa loo xaaqaya, waa hadday shaqayso. Waay, maanta ra'iisul wasaaraha lagulahaa maalintii dhallinyarada ayaa la fulinayaa. 15-ka May daraaday ahayd, maanta waa 18, beri 19. Dhallinyarada waxay xusee lagulahaa hadda macnihii 15-ka May maanta xusee. Dhallinyarada ha xustee, maxaa idinka guddiga doorashada u keenteen meesha? Maxaa u dhex gashanaysaan? Guddigii doorashadaa la keenay, guddoomiyihiisii isagaa furay, wuxuu leeyahay 15-ka May dhallinyarada way ka daaheen, hadday dhiganayaan, laakiin guddiga doorasho qof iyo coda muhiim waaye in meel walba laga hirgeliyo. Xamsi hadda wuu dhawaaqayaa maanta, macnihii intaas meel ah, macnihii qolay waxay isugu keen, xataa kuwii meesha la isugu keenaa qoslaayay, way og yihiin waxaan inay been yihiin. Fiiri, way og yihiin waxaan inay been yihiin. Dadkii la isugu yeeray meesha, gabdhaha iyo wiilasha meesha jooga ya ayaa qoslaaya. Xataa ma taqaannaa waxay ku qoslayaan? Beenta la sheegayay u jeedaan, beenta ay camirayaan ay u jeedaan. Ra'iisul wasaaraha iyo ma arkaysa macnihii maanta dhallinyaraday la hadlayaan laleeyahay dhallinyaraa lagu xasuuqay maanta, shaqo intay waayeen, askarinimo oo la laynaya ay ogyihiin ay galeen, 20 meeyaa dhimatay. Haye, meeshii la rabay in macnihii maantay baroordiiqda macnihii diinta Islaamka kollay ma ogolaan u malaynaa, meeshii la rabay in la murugoodo, meeshii la rabay in hooyooyinka dhallinyaradaasi iyo aabbayaashooda la raadiyo, ilaan askar baa loo qoraayay, mas-uuliyiinta dowladda maantay TV-ga ay ka buunbuuniyaan oo ma arkaysa waalidiinta la samirsiiyo, shacabka Soomaaliyeed la samirsiiyo, macnihii la dhiirigeliyo, macnihii dhallinyarada kale ee macnihii ciidanka ku jirta, kuwa raba dalkooda inay u dhintaan, xafladaaba la iska qabsadayba.
Na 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 Macolombo wuxuu yidhi buug uu qoray hadda ka hor, macnii iskuulaadkana loogu dhigo dhalinyaroy, ma arkaysa, qof iyo codaan rabnaa. Yaa xukumay adiga? Dadkii waa baabisay, yaad xukumaysaa? Dadkii waa baabi'isay, yaad xukumaysaa adiga? Yani xaqiiqada in loo noolaadaa wanaagsan. Waay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maalinta Khamiista hadda Jabuuti u socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geellaa xalay wada hadlay, waxaana markii dambe amar la siiyey Xamse Cabdi Barre inuu Jabuuti aado. Sabab ma garanayo, laakiin waxaan u malaynaa shalay warbixin aan dhiibnay, warbixintii shalay aan dhiibnay ayaa laga yaabaa macnihii fashilkaasi. Warbixinta way cuslayde, Geello wuu daawadaa nafsadiisii inuu yidhi, "Niyow, meeshaan Farmaajo hadduu ku jiro maxaa qaldan? What's going on?" Marka Xamse in lasoo brogramiyaa la rabaa hadda, brogramka daaroodismkana in si fiican looga saaro. Xoogaha beryaan wax diidda diidda yaruu keenay, ma ogta, wax yar shaki shaki. Marka shaki shakigaas yar yarka ah ayaa la rabaa in toos looga saaro. Saasaan u malaynayaa taa, laakiin ma hubo. Maalinta Khamiistaa sida qorshaysan Xamse Cabdi Barre waxaa loo diray Jabuuti. Jabuuti uu u dhoofayaa. Sheega dee, waan ku dhihi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.